Mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaanshada rabbina sayma kahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaanshada rabbina sayma kahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe. Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Weli waxaan ku jirnaa xafladdii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee soo dhoweynta jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse. Waxaan joognaa maanta madashii ugu ballaadhnayd Waraqa Dhigta, taasi oo aad si aad iyo aad loogu soo dhoweeyey jiif caaqilka. Caleemo qoyan, hooyooyinkii, cuqaashii, dhallinyaradii, dhammaan waa lagu dhan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka koowaad Caateeye Jaamac oo inoogu furi doona aayada Qur'aana.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ee uu inoo akhriyey walaalkeen Caateeye Jaamac Raage. Kabacdi waxaan ku soo dhoweynayaa Muuse Cabdi Cakaal oo inoogu xigi doono odayaashii beesha Kokowa.
Maanta waa xafladdii caaqil, jiif caaqil Muuse Ismaaciil Hande oo loo yaqaano Warshe. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Waraqa Dhigta oo goobta ka mida Lughaya, goobaha Lughaya ka tirsan. Si fiican baan ugu soo dhoweynaynaa.
Odayaashu way fara badan yihiin. Waxaa inoogu xigi doonaa Cabdi Xuseen Ibraahim. Falyatafadal.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan, marwi iyo mudanayaalba, waan idin salaamaynaa marka ugu horreysa, waana salaamantihiin. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande, jiif caaqilka. Ummaddu dee waa horay wada dooratay, malaha waynu hurudnay, iminkan baraarugnay. Waxaan idin leeyahay, jiif caaqilka hawshaa loo idmaday inuu Ilaahigay u asturo. Maxaad tidhaahdeen? Idinkana caafimaadka Allah idin siiya, intii dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha nagu asturo. Gacmo furan iyo calool walaalkeenna ku soo dhoweyno. Isagana xilkaa waxaanu leenahay, kii ka baxa Allah ku asturo. Halkani goobtana joognaa Waraqa Dhigta laydhaa. Waraqa Dhigtu waa meeshii qadiimiga ahayd. Marka ugu horraysa, maalintii maalmaha ka mid ahayd ee culimmadii iyo odayaal iyo waxaan lahayn halka ay ku wada dhinteen, u faatixeeya, Allah u naxariista, waa kuwa halkaa wada yaalle. Marka ku xigta, dadkii waxaan ahayn dee u soo halgamay, ubadkii dee aan xoraynaynay een u halgamaynay, kowgu ka yahay Muuse, in maanta dee ay dheemaalkii gurtaan weeji, inay dheemaalkii gurtaan. Intaa maanta joogtaan, intaa maanta joogtaan, inna maalintii dee sabin bay wada ahaayeen. Taariikhdan xasuusteen go'day wataa.
Ugu xigi doonaa Maxamuud Cabdi Xoosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulley waxaa maanta halkan u joognaa waxa weeyin xafladda.
La tilmaamay, ragga iga horreeya uu tilmaamay ee jiif caaqilka. Ayaantaan joogni maanta waa ayaan khayrle, waa ayaan jimce. Kolley dhul badan baa oo beesha Cismaan Muuse ay degto yaa si fiican loogu soo dhoweeyey. Waxaa de goobihii Cismaan Muuse bay ka mid tahay Waraqa Dhigtuna, waana meeshii qadiimiga ahayd ee weynayd. Allaa weyn, Ilaahay baa bixiya cadiyadda, cadiyadda Ilaahay baa bixiya. Nin walba wuxuu noqonayo iyo wuxuu isagu iskama dhigo, laakiin Ilaahay baa ka dhiga. Kolley gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa duco, waxaan u jeedinayaa Muuse Yuusuf Ismaaciil Handi, Ilaahay xilkaa inuu ku asturo weeyi, Allah kugu asturo. Ta labaad waxa weeyin, Ilaahay baa inoo, kolley Ilaahay baa inoo gartay. Waa nin dhowrsan, waa nin adaab leh, waa inan dhallin yar u deeqaa beesha Cismaan Muuse. Debad iyo docda waxaan leenahay ha loo hoggaansamo. Kolley duqaydii iyo aqilintii hori wax dhintay oo wax daatayba oo haddee gaboobaba way leeyihiin. Dee wakhtiba awr baa dhaamiya dadka u kacaya wakhtigan ee wakhtigan la weeyin. Waxaan leenahay hambalyo, waa inaad ininkuna dabad iyo daba Cismaan Muuse, beesha Cismaan Muuse ay sidaa u soo dhowayso, ay ku ogaato jiif caaqilka, loona soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa oday Dhabar Xuseen Maxamuud.
Raxmaan raxiim. Ilaahay sida khayr hayna waafajiyo. Waxa weeyaan meeshaan maanta joognay waa Waraqa Dhigta. Aad baan maaragtay miyaha jiif caaqilka aad baan u soo dhowaynaynaa. Bulsho Cismaan Muuse noo keentay oy gelbinayeen, annaguna jiifkaan uga sara kacnay, waan soo dhowaynay. Geeda qoyan baan ku salaamaynaa. Allah inagu asturo Cismaan Muusena, Allah u shafeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Oday Maxamed Faarax Towlane, faliya tafadal.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halkan waxaa la yidhaahaa Waraqa Dhigta, waa degmada Lughaya ayay ka mid tahay, gobolka Awdal. Waxaan maanta xafladaan u fadhinaay waa maalin jimce. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande oo loo doortay jiif caaqilka guud ee Cismaan, isaga oo si mugle aan u soo dhoweynayno, nin ka nixiya nin ku neefsadaba si mugle aan u soo dhoweynayno. Intaa waxaa i raaca, isaga Ilaahay ha u barakeeyo tolkii oo soo dhoweeyey doortayna, xilka Ilaahay ha u dhib yareeyo. Beelaha Cismaan Muusena hadday bad joogaan iyo hadday berri joogaan iyo meel kastoo joogaanna Allah u barakeeyo. Intaasi waa duco. Kolley waxaan nahay annagu cuqaashii hore ee odayaashii hore baan ka joognaa, cuqaashii ka waaweynayd baan nahay, waana doorannay, waanan raalli baan ka nahay, ka shaqayn doonaa haddii Alla qadaro. Kolley waxaan malqaa inay cuqaasha hore barhkood ay yar yaan malqaa. Ma qumana, ma qumana, ma qumana. Waxaan tilmaamayaa inanku waa Cismaan Muuse, waa dhallinyartii naga daba kacday, hogaamiyayaashu ka mid noqon doona haddii Alla qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In bulshaweyntan iyo oqaasha soo hadashay, iminkana waxaan idinku soo dhoweynayaa jiif caaqilkii guud ee beelaha Cismaan Muuse, Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande Cumar Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa duqeydan Waraqa Dhigta, dhallinyarada, haweenka igu soo dhoweeyey halkan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqa.
Deegaanka Waraqa Dhigta oo ka mida deegaanada beelaha Cismaan Muuse ee Abrayn, waan u mahadnaqayaa dadweynahan tirada badan lay soo dhoweeyey. Laba qodobun baan ka hadlayaa. Qodob waxa weeye inaan inii mahadnaqo. Waxa weeye Waraqa Dhigta anugu waan ku dhashay, waxaa taalla xundhurtaydii. Aad baa horta inagu mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan ee igu soo dhoweyseen. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waa qodob khuseeya Waraqa Dhigta. Waxa weeye horta waad ii ducaynaysaan, ii duceeya. Waxaad iga filataanna waa cadaalad iga fisha hadduu ilaa yidhaah, cadaalad iga fisha. Waraqa Dhigta waxaan ugu ballan qaadayaa, waxay ku dhibban yihiin telefoonnada iyay ku dhibban yihiin. Waxaan keeni doonaa birta taawarkii, halkaabaa laga taagi doonaa hadduu ilaa yidhaaho. Kuma dhibanaanaysiin telefoonnada. Waxaan u horreeya aan ka shaqayn doono ee inii ballan qaadaya waxa weeye telefoonnadaad ku dhibban tihiin, birta halkaa baan keeni doonaa hadduu ilaa yidhaaho. Iniguna ii soo duceeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa duqeyda iyo haweenka iyo dhallinyarada Waraqa Dhigta ee sida wanaagsan ee quruxda badan leh ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan iniga filayey inaad saa ii soo dhoweysaan. Aadna waa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.